Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan. Halkani waa Dalsan. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhagta u taagaya banaanbaxa berito mucaaradku ay ku baaqeen inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Hay'adaha qaabilshaan arrimaha dastuurka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay dowladnimada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa degmada Afgoye ka dhagax dhigay garoon cusub oo halkaasi laga dhisi doono. Taasi waa qodobadiinay wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilownay, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhegta taagaya waxaa berita kasoo bixi doona banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka. Uu kardayahay ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dadka magaalada Muqdisho waxa ay dhegta u taagayaan waxa ka soo kordhi doona bannaanbaxyada ay ku dhawaaqeen mucaaradka ee ka dhici doona maalinta berrito ah goobo ay cayimeen oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba mamnuucday in wax bannaanbaxyo ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, laakiin mucaaradku waa ay ku adkaysteen, waxaana ay sheegeen in berri ay ka dhici doonaan Muqdisho bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee xaalku noqon doonaa?
Muqdisho wixii ka dambeeyey habeen ka hor oo mucaaradku ay ku dhawaaqeen in magaalada ay ka samayn doonaan dibadbaxyo ballaaran, islamarkaana ay cayimeen goobo kala duwan, waxa ay dadka Muqdisho dhegta u taagayaan sida xaalku uu noqon doono, maadaama dowladda federaalku ay kasoo horjeesatay banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Hadday banaanbax bilaabaan, anaga banaanbax kalaa bilaabayna oo ayaga aan ugu soo horjeedno, sababta dan ma noo hayaan mucaarad, dan ma noo hayaan. 5 sano ka bacdi ay imaanayaan, kadib waxay lahayn doorasha ee dhacaysa waddankaanaan rabnaa inaan nabad ka dhigno, saanaan rabnaa. Kadib way baxaan, Yurubtaasay aadayaan, ilmahooda Yurubtay u jiraan, waxbarashay u jiraan, annaga yaa meeshaan joogno.
Facaya maaha, waayo fiiri, nin walbo ka mid a dadkaas ilmahooda, xaasaskooda dalka ma joogaan. Ayakana sidaa ognahay buruufaa lagu ilaaliyaa. Waxa meesha ku baabi'ayo oo ku baaba'ayo waa bulshada ku nool deegaankan. Bulshada deegaankan ku nool leh way ka daaleen dhib tan kale.
Mucaaradku waxa ay qorsheeyeen in isu soo baxyadaasi ay ka qabsoomaan maalinta berritaa oo Sabti ah goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Sinai, Daynile iyo goobo kale. Dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayaa si wada jira u diiday qabsoomidda banaanbaxa berrita dhacaya, iyagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara isku day kasta oo sharci darro ah. Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku leeyihiin kulamo ay kaga arrinsanayaan qorshahooda, halka hay-adaha ammaankuna ay diyaariyeen tallaabooyin looga hortegayo abaabulkaasi ka dhanka ah dowladda federaalka ee banaanbaxyada loogaga soo horjeedo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay wasaaradda amniga gudaha ku wargelisay banaanbaxa berrito, iyadoo looga dalbaday in wasaaradda amnigu ay qayb ka noqoto ilaalinta amniga banaanbaxayaasha maalinta berritaa mucaaradku ay qorsheynayaan inay isugu soo bixiyaan magaalada Muqdisho. Waxa ay horey u sheegeen in banaanbaxan looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna muujinayo sida ay uga xun yihiin ugana walaacsan yihiin arrimaha dhulburburinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho. Waxaa si dhow isha loogu hayaa halka uu ku dambayn doono abaabulka iska soo horjeeda ee labada dhinac, iyadoo shacabka magaaladu ay si taxadar leh ula socdaan waxaa ka dhalan kara xiisadaha saamaynta keeni kara ee maalinta berritaa laga cabsi qabo. Dowladda federaalku waxa ay diyaarisay ciidamo amni, kuwaas oo la dhigay qaar ka mida baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ka baqdin qaba waxa maalinta berritaha dhici doona, maadaama dowladda federaalku ay kasoo horjeedo gebi ahaanba banaanbaxa, mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan.
Hay-adaha qaabilshan dhamaystirka dastuurka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne ka oo looga hadlayay dowladnimada Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Alfa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale sharci yaqaan. Waxaana lagu falanqeeyay noocyada kala duwan ee dowladnimada sida nidaamka baarlamaanka, madaxtooyada iyo nidaamka isku dhafan. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa looga dooday noocyo kala duwan oo dowladnimada dalka ah.
Ugu horeynta kulanka waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, oo sheegay in kulanka muhiim uu yahay dhammaan dowlad dhiska dalka iyo sidii loo heli lahaa nidaam waara.
Sida aad ka wareysaan, waxaa waayahan soo socday doodo fara badan oo dhinacyo badan runtii looga hadlayay, ay iskugu jireen wacyigelin, banalo oo sida hadda banalkaani oo kale ah. Intaasna ee hadafka laga leeyahay ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in dastuurkoodii ee hadda gacanta lagu hayo, dib eegista gacantee lagu hayo, in ay ra'yi ku darsadaan, maadaama uu yahay dastuur dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Dhakhtar Axmed Kheyr oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa faahfaahiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay.
Nidaamkii oo baarlamaaniga ah oo hore oo annaga saan u adeegsanay ay wax u dhaceen. Kii madaxweyne boqortooyada, presidential systemka, macnaa waa annaga adeegsigayaga. Wadamo badan oo isticmaalo oo ku barwaaqoobaa jira oo dimuqraadiga ah oo dhaqaale fiican haysta. System kastana wadamo badan oo kow, laba, saddex la dhihi karo u shaqeeya. Maana taas waa aragta koowaad, inaan oo nidaam keliya aan la aadayn, laakiin ay noqoto dadka ku shaqeynaya iyo qaabkay ugu shaqeeyaan.
Mahad Waasuga oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ayaa sharaxay nidaamka baarlamaanka iyo sida ay dunida ugu dhaqmaan.
Marka maxaa yacni loo keenay nidaamka? Waxaa loo keenay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay check and balance isku sameeyaan. Mushkilad ma lahan marka in la isxakameeyo. Actually, annaga waxaa u baahannahay waa madaxda. Waxaa ogaateen madaxdeenna xeerar iyo hay-ado waardiyeeyo oo lugaha ka dabra inaan u samaysano waayo.
Axmed Shire oo ah khabiir ka faallooda dowlad dhiska ayaa sheegay in Soomaaliya weli aan kuraasta baarlamaanka aan la deegaameyn, wuxuuna sheegay inay muhiim ay tahay in kuraasta baarlamaanka la deegaameeyo.
Marka halkaa waxaa kaaga soo bixisa Soomaalidu qaabka aynu nahay, qof baa wixii qaatay waxa la dhaho oo winner takes allka bulsho aqbali karta oo qaadan karta ma nihin. Marka maxaa xalkeenu yahay? Waxa lagu tartamaya ha noqdo kuraasta baarlamaanka. Hadda ciladahayna haysta waxa weeye kuraasteennu waxay u nashqadaysan tahay qaab reereed. 275 kursi baynu haysanaa. Waxaa la yaqaanaa reerka leh, laakiin deegaanka leh kursiga. Soomaaliya weli kuraastii lama deegaameyn. Marka waxaynu u baahannahay horta waxyaabahan ka shaqeynayno reerkaana, maadaama aan la kala reebi karin, reerkan isagoo kursigan isagoo reerkaa ah bal deegaan hala geeyo.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka u sheegay dadweynaha ka soo qayb galay kulanka in wax badan oo fikradooda ah ay ka dhiibtaan aragtida ay ka qabaan nooca dowladnimada dalka. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay dhagax dhigeen garoon cusub oo laga hirgelin doono degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan Ibraahim Mayow inoogu soo diray.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa maaliyadda, arrimaha bulshada iyo amniga, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka ciyaaraha degmada Afgooye ee Xidigaha. Waxaana garoonkan lagu dhisi doonaa isutashi bulsho ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Afgooye iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhiga garoonka Xidigaha Afgooye ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, mudane Maxamed Cali Faarax Cagalaab.
Dhagaxdhigga garoonka cayaaraha ee degmada Afgooye, waxaan rajaynayaa maanta sida u yaaliya si ka qurux badan garoon garoomada adduunka ka mid ah caalamiga la tartami karo oo degmada Afgooye yeelato inaan waqti dhow isugu imaan doono isiga iyo xarig jarkiisa, annagoo caafimaad qabno, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa, guddoomiye, intaan iyadoo ka qurux badan garoonkii degmada Afgooye oo garoomada caalamigaa lamid ah inaan kugu soo dhowey doono maalin aan maanta yahayn, haddii Alla idmo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badanne aan ku shaqay doonaa, maadaama aan qof wax ka sugayn aysan jirin, iskaa wax u qabsan yahay dadka degmada Afgooye dhisa doono.
Haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Mudane Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa goobtan ka sheegay in dhismaha garoonkan uu qayb ka qaadan doono isdhexgalka bulshada degmadan.
Garoonkanna waxaa qayb weyn ka qaadanaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Garoonka waxaa si lagu dhisi doonaa iskaa wax u qabso ah, cid wax kama sugi doono, annagaa gacmeheenna macnaha ku dhisan doono. Qof walba waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo, ganacsatada, qof walba oo dee macnaha ka leh sheegday xawsho ugu jirto degmada Afgooye inay qayb ka noqoto. Marka waxaan rabnaa maamulka garoonka iyo qof walba oo dee Afgooye waa la yaqaanaa, waxay caan ku ahayd sportiska. Waxaa dalka ka maqan dhammaan ciyaartooydii degmada Afgooye oo caanka ku ahayd, iyagana waxaan rabnaa inay si iskaa wax u qabso ah ee garoonkan waxooda macnaha dee wax ay ku darsadaan. Waxaan rabnaa garoonka dhowr phase oo yeelan doonaa, phase 1 ilaa phase 3 ilaa phase 4 oo yeelan doonaa. Hadda waxaan sameyn doonaa waa dhagax dhigeynaa garoonka, waa la wareejinaa, meelihii taageeraha ay ku ciyaari lahaayeen aan la diyaarina. Kadibna waxaa la sameyn doonaa qaabkii oo garoomada caalamka ah in rooggii loo raadiyo. Marka intaasba waxaan sameyn doonaa iskaa wax u qabsan ku raadin doonaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga garoonka Xidigaha.
Oo kaalin weyn ka qaadanaya nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshadan ku nool degmadan Afgooye. Guddoomiyaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo ciidamada amnigaba waa u mahad celinayaa. Runtii dhagaxdhigga maanta garoonkan waxay farxad u tahay oo guul u tahay iyo dadaal maamulka si guud ahaana uu ku dadaalaya u tahay bahda sboortiska degmadan Afgooye oo ah dad runtii saaxiib la ah sboortiska, dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha daneeya oo xiiseeyana ay runtii ay ku nool yihiin. Waa ka warqabtaan, ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho, waxay ka turjumayaan nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaasho. In maanta garoonkan oo muddo fara badan aan ku haminaynay inaan dhisno, maanta ay noo suurta gasho wejigiis koowaad inaan dhagax dhigno, waa farxad ay noo tahay, Ilaahayna uuna waafajiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa goobtan ka sheegay in ciyaaryahanada ugu badan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka soo baxaan degmada Afgooye, garoonkanna uu ka qayb qaadan doono horumarintooda.
Wali ognaa reer Koonfur Galbeed ciyaartooydanka fayla oo reer Koonfur Galbeed ee reer Afgooyu. Waa nasiib daro in marka isbartiima la hayna dhalinyaradaas saasan fayla oo banooniga dheelaso. Wali inta badan markii ciyaaro Koonfur Galbeed la ciyaaro yaa Baydhabo ka araga ciyaartooyda inka fayla oo Koonfur Galbeed lato wali ha ku bahana meelo degmada Afgooye ha ku bahana. Marka in degmadiyo lanka suubiyo isbartiima waliba si isxilqaan ah maamulka degmada iyo gobolka iyo hay'adooga amniga lankasta oo reer Afgooye ku qeyb qaado iyadoo lahan dhawaaya horumaru farxadu dhalinyaradana wali lahaa isagna garab istaaga dhismahan insha Allah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo dhagaxdhigga garoonka Xidigaha Afgooye.
Guud ahaana warkeennii habeenimo, akhyaaray, waa nagaynta.